Nin 35 sano jir ah oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa lagu helay dembi ah inuu iska dhigay mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ugu yaraan 120 jeer si uu uga badbaado inuu iska bixiyo tikidhka diyaaradda lagu raaco. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyay Alexander in uu si been abuur ah u soo galay aagga amniga ee garoonka diyaaradaha, uuna sameeyey khiyaano ah inuu si bilaash ah ku raacay diyaarado kala duwan isagoo iska dhigayo inuu yahay shaqaalaha ka shaqeeya diyaaradda. Ninkan ayaa ilaa 120 jeer raacay diyaaradda isagoo aan soo gelin wax tuhun ah oo ku aadan khiyaanada uu ku kacay intii u dhexeysay 2018-kii ilaa 2024-tii. Ninkan oo 35 sano jir ah kana soo jeeda gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay inuu ka faa'iidaystay siyaasadda guud ee duulimaadyada, taasoo u oggolaanaysa shaqaalaha duulimaadyada iyo duuliyayaasha shirkadaha kale inay si bilaash ah ku duulaan. Alexander oo lagu eedeeyey inuu shaqaale ahaan ugu soo shaqeeyay shirkado diyaaradeed oo heer gobol ah intii u dhexeysay 2013 ilaa 2015, waxa uu aadi lahaa mareegga diyaaradeed ee ka duwan oo hubin doona doorashada keliya duulimaadyada, balse isagu waxa uu samaystay shahaadooyin been abuur ah uu ku muujinayo inuu kasoo shaqeeyay diyaarado kala duwan. Dacwadan ku socoto Alexander ayaa la sheegayaa in ay socon doonto muddo u dhexeysa 10 ilaa iyo 20 maalin, iyadoo lagu hubin doono wax waliba oo dukuminti ah oo uu markaasi soo bandhigay Alexander, taa uu isagu ku doodayo inuu yahay shaqaale sax ah. Balse cadeymaha hordhaca ah ee la helayo ayaa muujinaya in Alexander uu samaystay dukumentiyo muujinaya inay yihiin gebi ahaantood been abuur, waxaana maxkamadda dacwadan qaadaysa laga sugayaa go-aanka kama dambaysta ah ee ku dhici doona Alexander. Baraha bulshada ayaa aada looga hadal hayaa khiyaanada intana ee uu shaqsigani ku kacay, waxaana guud ahaan dalka Mareykanka aada looga hadal hayaa Alexander, taa oo ay dadku aada ula yaaban yihiin go-aankan geesinimada leh ee uu qaatay.